Maskaxdeennii ayaa qaraabtay, Allow maskaxda noo noolay. Dadkeennaa diinta ka tegay, Allow noo soo hanuuni. Annaga ayaa ducfi iyo laalaad nagu dhacay, Allow xaqa sare noogu qaad. Damiirkeenna Allow mid nadiifa ka dhig. Xubbi adduunyo iyo xaaraan dalbid Allow qalbigeenna ka saar. Xaqdi iyo xaqdarro iyo muslimiin dhibid Allow naga ilaali. Kibir iyo kelmado xun Allow shaqaha nooga dhigin. Xariiq naareed oo laga cabo iyo xawdka nabigoo la waayo Allow ha nagu keenin. Qabrigoo lagu silco iyo saqaro naareed oo la seexdo Allow ha nagu sadin. Safka nabigoo laysu diidana Allow ha nagu keenin. Lada naareed inay nafeenato laqdaba nala ku xakumo Allow ha nagu keenin. Nafteenna Allow daryaday nabiga dadkiisii naga yeel. Naxariis Allow noogu deeq iyo nasri aad adagu gacan ku haydid. Allow haawiye naga dhowr oo hanuunkana waafaji. Allow aayaadka Alle dad u adeega naga dhig oo albaab naareed ha nagu xirin. Allow raxmadaada waasica dhinac weyn naga sii oo rasuulka raadkiisana raacsii oo rugta qabri ha nagu ciriirin. Allow salaada dad ilaaliyo safkii nabiga saaxiibba la noqda naga yeel. Allow soonka dad xifdiyo sakada dhab u dhiiba naga dhig. Allow dad xajiyo adiga jaliila kaa baqa naga yeel oon jahanaba jirkooda feenan. Rabbow kuu cabanay oo calaacal kuu soo gudbinay. Qulubteennii Allow gubatay, qaadir baad adigu tahaye. Allow dhibka maanta jira naga qaad oo Allow adduun ha nagu silcinin, aakhirana saqara naareed Allow sahay ha nooga dhigin. Rabbow dana aan leenahaa jirne jiraani ee Allow na gaarsii. Rabbow shahaadaan ku weydiisanay iyo sharci ilaalintii. Allow shuuciyo dad ha nagala dhigin oo dariiq ha nala soo joojinin. Rabbow shahaadaan ku weydiisanay iyo sharci ilaalintii. Rabbow waxaan ku weydiisanay xifdi Qur-aan iyo diinta dhowrideed. Rabbow waxaan ku weydiisanay xaqa dad u taagan inaad naga dhigtid. Allow dadka wanaagsan dariiqaad marsiidayna marsii. Allow dulliga dadkiisa meeshay ku tageen naga weeci. Rabbowna hagaaji, adaan kuu cabanaynaahe. Allahayow baryaha aan maanta kuugu galliin noqonay oo qulubteennu ay jeclaatay oo nafteennu ay la walwashay oo aan dariiqa la mari la'nahay dhibka naga haysta xag diineed, Allow naga bixi, adaan kuu galliinahaye. Rabbow dadkeennii hagaaji oo dulliga ka bixi. Allow dadkeennii diin ku soo dabaal oo darakaadka naareed ka dhowr. Allow dalkooda hagaaji oo dowlo islaam u keen. Allow dad walaalaa ka dhig oo xumaanta quluubtooda ka bixi. Allow dib u walaalay oo deris hagaagsan ka yeel. Rabbow wixii daalimiina naga qabo oo adaa ka garanaya, Rabbow amaalkaaga marsii. Allow silaca aan ku jirno saqaro naareed ha noogu darin. Allow ammaan la-aanta adduunka nagu haysata qabri ciriirigii ha noogu darin. Allow dhibkaan dunida ku aragnay jahanaba ha noogu darin. Allow dadka aan maanta aragnay noloshooda naga kaafi. Allow aanan bani aadan gacanta u dhiganin oonan dadkaa bani aadamkaa hoostooda wax ka doonin ee Rabbow naga kaafi, adaana kaafin karee. Rabbow hadalkeennu wuxuu noqday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xayaatadeenna marka ugu dambeyda Rabbow shahaadaan ku weydiisana iyo ikhlaas. Allow qulubteenna ikhlaaska buuxi, carabkeenna mustaqiim ka dhig, runta dadka shaqeeyoo lagu yaqaan Allow naga dhig, diiwaanka dadka khayr kale kuwaad ku darta Allow naga dhig. Rabbowna hanuuni oo hidaayana saar, dadka hanuunsan Allow nagu dar oo nala soo kulmi. Ilaahow hana dulaynin, adaan ku weydiisana wanaag eh. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuusan baryaheena nagu qadin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan baryahaas ka dalbaday waqti aan aada uga rajaynayo inuu iga aqbalo. Waxaan haddaba walaalayaal ay ballanteennu tahay inaan Rabbi dhab u barino, dad isu duceeya oo Ilaahay khayr ka dalbana aan noqono. Waxaan Alla ka rajaynayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala meelaan joognaba khayr nagu soo jamciyo, qabrigeennana uu mugdi ka dhowro. Haddaba walaalayaal, dembiga ha yaraysanina. Dembiga oo la yaraystaa waa musiiba, ee musiibadaa iska ilaaliya. Daacada Alle nafta ayay dahirtaa, dembiguna nafta ayuu qarribaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa sida dhabtaa liibaanay qofka nafsadiisa daacada Alle ku dahiray oo diin xumada ka ilaaliyey. Waxaa khasaaray axadka nafsadiisa aasay oo macsiya ku xaqiray oo meel daran ku riday oo daacada Alle ka durjiyey. Axadka caasiga nafsadiisa macsiyo ayuu ku aasay, makaanadeeda iyo sharafteeda ayuu qariyey, makhluuqa ayuu ka hoos mariyey, wuxuuna noqday axad dulli iyo wax daran shaqaystay.
Walaal, macsiyadu qofka waxay ku xabistaa shaydaanka xabsigiisa. Macsiyadu daa'iman waxay sabab kuugu noqonaysaa shaydaanku inuu ku qafaasho, hawadu inay ku kaxaysato iyo shahawaadka. Waxayna sabab kuugu noqonaysaa macsiyadu cadaabka in lagugu xiro. Walaalayaal, cadowgiinna ha raalli garaynina, caro alla ha shaqaysanina, caqiidadiinna ha qarribinina, camalka saalixaa ha yaraysanina, ciriiri iyo cadaab alla ka magangala. Dadaal badan muujiya oo cilmi naafaca alla weydiista. Allah baan weydiisanaynaa inuu ciriiriga naga dhowro. Allow adaan gelliin kuu nahay, gacanta kuu hoorsanaynaa, qalbigeenna dhibka haystana aan kuu sheeganaynaa. Ee Allow diinta dhab noogu hagaaji oo dib noogu soo dabaal, adigaan ku barinaye. Walaalayaal, gaajada adduunka raalli ku noqda, cudurka ku sabra, Ilaah u sheegta, dhibka idinsoo gaara Ilaahiinna u cabta. Ogaada musiibo haddaad ku sabartaan janno inuu Alla idinkugu beddelayo. Walaalayaal, dad xun oo xaqa garamara weligiin ha noqonina. Ma habboona inaad diinta islaamka la garamara eh. Haddaba walaalayaal, shaydaanku waa waraabaha bani aadamka. Haddaadan iska ilaalin si degdega ayuu kuu cunayaa, meel xun ayuu kaaga soo harayaa, dhib badan ayuu kuu geysanayaa. Haddaba walaalayaal, intaan taasu dhicin diinta Alle aan u orodno oo aan wanaagga ku dadaalno. Dheeraanshada Alle laga durgo waa maraatib, waxaana ugu dhib badan inuu qofku rabbigii iloobo oo qalbigiisa uu Alla ka baxo. Markaas ka gadaal dhibaatada qofka soo gaarta waxaa ka mid a munaafiqnimada, shirkiga, kibirka iyo xumaanta oo idil. Walaalayaal, qofka rabbigii caasiya wou dulloobaa, magaciisu wou baaba'aa, sharaftiisu way layacantaa, xurmad ma yeesho, ma farxo, sharaf Ilaah uma yeelo, murug iyo tiiraanya kama baxdo, dulligana lagama dhowro. Macsiyadu waxay qofka u soo jiidaa magacyada wanaagsan in laga tiro oo magacyo xun loo bixiyo. Waxaa qofka caasigaa lagu magacaabaa faajir, caasi, mukhaalif, musii, mufsid iyo khabiif intaba, walciyaadu billaah. Ilaah baan ka magan gelaynaa magacyada noocaasa. Waxaa qofka mu'minkaa lagu magacaabaa mu'min, baari, muxsin, taqi, mudiic, alwaric, saalix iyo magacyada wanaagsan. Axadka rabbigii ka cabsada, Allaha raxmaankaa ridihiisa ayaa u waajiba. Jannada Alle ayuu galaa, wuxuu ka cabaa xawdka nabiga. Wixii Alla bixiyo cidna ma diidi karto, wixii Alla diidana cidna ma bixi karto, wixii Alla soo dhoweeye cidna ma fogeyn karto, waxa Alla fogeeyana cidna sooma dhoweyn karto. Haddaba muslimiin, dadaala oo Rabbigiin ka cabsada. Oo haddaba walaalayaal, waxaan iska ogaanaa ha noqdeen u shaqaynta diinta Alle. Qofku hadduu dembi badan galo, caqliga ayaa ka hallaaba. Alla wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wattaquuni yaa ulil albaab. Dadka cuquusha lahow, iga cabsado Alla leeyahay, iga baqa, amarkayga qaato, diintayda ilaaliya. Wuxuu kaloo Allah yidhi: fattaquu llaha yaa ulil albaabi lacallakum tuflixuun. Allah ka cabsada dadka caqliga lahow, xaqiiqo waxaad ku tihiin adduun iyo aakhira inaad liibaantaan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Ma waansamaan oo wanaagga ma gaaraan dadka cuquusha la mooye dad kale. Waxaa waansama, waxaa wanaagga qaata, waxaa diinta u orda waa dadka cuquusha leh, waa dadka Rabbigood ka baqanaya, waa dadka garanaya in Rabbi la xisaabtamayo. Axadka Rabbi raalli ka noqdo, ishiisa ayaa raaxaysata, naftiisa ayaa faraxda, qalbigiisaa noolaada, arwaaxdiisaa raaxaysata, noloshiisaa nadiif noqota, nicmo midda ugu fiican ayuu helaa. Wuxuu ka badbaadaa laba iyo meel dhibaato badan. Axadka taqiga ah naartaa laga durjiyaa, axadka taqiga ah silac baa laga dhowraa, axadka taqiga ah xiriirka Allah degdeg loogu xiraa hadduu diinta Alle u adeegsado waxa Ilaahay siiye sharaf iyo wanaag ah. Taqi dhabana ou noqdo. Walaalayaal, aan taqiyaal noqono, duni iyaanan isku hallaynin. Rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: Addunyaa malcuuna, malcuunun maa fiiha. War adduunka naxariista allaa laga durjiyey, wax dhex joogaa way lacnadan yihiin, ilaa dikra Allahi wamaa waalaah ama wa caalimin wa mutacalim. Intaas baa laga istisnooday. Intii kale dunida waxaa laga dhigay waxaan qaymo lahayn, waxaan qaymo lahayn ayaa loo muujiyey. Walaalayaal, haddaanan Rabbi ka cabsan xayaatadeennu hagaagi mayso. Waayo salafka waxaa laga hayaa inay qaarkood yidhaahdeen, Rabbi haddaan caasiyo waxaan gartaa ratigayga ayaa madaxiisu isbedelaa. Waxay odhan jireen dumarkeenna ayaa dhaqankoodu isbedelaa, waxaana ka dareemaa maalintaan alla soo caasiyey, waxaan aqalkaygan ka dareemaa macsiyadaasay dhihi jireen. Maxaa yeele dadkiibaa isbedel ku dhacayaa, wax kalaa imaanaya. Wa hada almushkila. Wax wax barakayn karoon alla ahayn ma jiraan. Rabbi baa wax barakeeya, koonka Allah iska leh, khaaliqiisa ah, maamulkiisa haya. Marka walaalayaal, wanaagga aan ku dadaalno oon Rabbi ka baqano subxaana wa tacaala. Warsaatanu dan ma ahan ee diinta Allah loo shaqeeyo. Walaalayaal, dad diinta alla u shaqeeyo wanaagga ku dadaala aan noqono. Waxaan idinka rajaynayaa inaad iska kii cafidaan hadalkayga meelaha qaar haddaad u begi kari weysaan. Waxaa laga yaabaa inay jirto duruuf iyo qadar keentay hadalkayga in meelaha qaar ay bedelaadaan. Walaalayaal, qofka cimrigiisu waa wax yar, xayaatada intay nagu jirto xayaato ka xuno ma jirto. Axadkii rabbigii ka jeestay xayaatadiisa oo alla qayrkii ku mashquulay, noloshiisaasna waxaa ka khayr badan nolosha xayawaanka. Insaanka noloshiisa waxaa ugu khayr badan in qalbigiisa iyo ruuxdiisu nooshahay. Qalbigu ma noolaan karo qofku inuu allihii khalqiya u laabto dikriga alle oo weheshado mooyaane, Rabbi inuu u dhowaadana uu jecel yahay. Xayaatada noocaasa qofka waayey khayr kulligii waa waayey. Axadka aan rabbigii ku xirayn oo dunidaba orday khayr kulligii waa ka tegey. Haddaba axad walbuu ogaaw, adduunka oo dhan haddii lagu siiyo ma kuu bedeli karto diinta Ilaahay. Ee qof walbow diinta alla ilaali, alla xayiya oo waxa Allah waa alla xayiya oo wax walba kara, waxaad u baahatana wuu ku siinayaa. Walaalayaal, hadalka aan danu ku jirin ha layska ilaaliyo. Addoonku wuxuu ku hadlaa hadal uusan ka fiirsan, sababtiisana jahannaba ayuu ugu hoobtaa. Waxaad u badan ama Ilaahbaa uga raali noqda. Hadalkii khayr le waaba wanaagsan yahay, laakiin hadallada aan khayrka lahayn ha laga fiirsado. Shaydaanku cadow ayuu noo yahay ee aan cadow ka dhiganno oon diinta islaamka ilaalinno. Intaa ka gadaal waxaan la hadlayaa walaal muslim ah oo walaalkay ah iyo nafsadaydaba. Haddaba walaalow, Rabbigaa ka baq oo diinta islaamka ilaali, nafsadaydana sida aan kugu odhanayaan ku odhanayaa. Lagama maarmaan weeye cabsida alle inaan qaratir ka dhiganno oon aqaladeenna ku hogaaminno oo aan nafsadeenna ku dhaqno, ku wadno, oo aan aswaaj haddii Ilaahna siiye aan ku maamulno. Taas waa lagama maarmaan. Walaal, sawjada waa marada aad qabtid, maradaada laguma cayaaree waa la wanaajiyaa. Wasakh haddee yeelato waa la dhaqaa. Waa labiskaagii, waa cawradaada tii qarinaysay, waa sirtaada tii xifdinaysay, waa daryadayntaada qofkii kaalin ka qaatay, waa nolosha qofka kula wadaagay, waa dadka makhluuqa oo dhan qofka kaaga suka maray. Walaal, waxaa waajib noqday qofkaa in la daryadeeyo oo loo dulqaato oo la wanaajiyo. Hadal xun ayaysan mutaysan, gacan in loo qaadaan habboonayn, oraah dhib badan oo kulul in lagu yidhaahdaan habboonayn, wax loo heli kara in laga hagradaan habboonayn, xumaan in lagu eegtaan habboonayn, ayadoo silacsan oo gurguuranaysa jiko in loo diraan habboonayn, aqalka in shaqadiisa looga taga keligeed ayaan habboonayn. Waxaa wanaagsan in lala shaqeeyo oo la daryadeeyo oo dhibka laga qaado intii la karo, gacan laga geysto nolosheeda oo dhan, xaqa in la baro, qur-aanka loo sheego, sunnada in loo akhriyo, dariiqii nabiga loo tilmaamo sala allahu caleyhi wasalam, waajibaadka hagaajintiisa in lagu koontaroolo, xaaraanta laga xifdiyo, xaqdarro ka taga iyo xaaraan ha u dhowaanina in lagu yiraahdo. Walaalayaal, sidaas ayaa wanaagsan. Arrinka loo baahan yahay sidaa weeyaan. Haddaba walaal, Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waa waxaa nafteyda jeclaan la in laga helo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu cabiray tacbiir cajiib badan. Rijaashu waa qawaamin, Danaha iyo xawaa'ijta dumarkay u taagan yihiin, diintay ku ilaaliyaan, dulliga iyo silcay wax ka qabtaan oy ka dhowraan, dhib hadduu soo gaaray garab siiyaan, dan hadday leeyihiin ayay danta la qabtaan, waxay qaban karaan bay aqalka ugu keenaan. Saas ayaa lagu ogaa, laakiin maanta wax kalaa bedelay, walciyaadu billaah. Waa dhib aada u weyna.